Labadaas wax ka dhexeeya male, Maxamed, labadaasi wax ka dhexeeya male. Boodyo rageyd maalinba mid baa qaawan, boodyo rageyd maalinba mid baa qaawan. Maxamed, dadka is haysta ma ahan ee laba qofood oo aan waxba ka dhexayn. Dadka kala aragti duwan ee kala hadlaya ma ahan dad aanay waxba isu galin. Waxaa hadlaya, Maxamed, hooyo iyo gabadheeda, wiil iyo walaash, abti iyo gabadhiisa, adeer iyo gabadhiisa, gabar iyo walaasheeda. Dadkaas ayaa hadlayo. Maxamed, adigu way iska kaa dhow yihiin dadkaasi. Adigu saddex baad ku qabtaa oo gabadhan ay kuugu joogtaa. Sida aad adigu qabto, saddex dalaaqo hadday dhammaato waad ku kala tagaysaan, laakiin gabadhan iyo hooyadeed weligeed kalama go'ayaan, gabadhan iyo abtigeed weligeed kalama go'ayaan, gabadhan iyo walaalkeed weligeed kalama go'ayaan, gabadhan iyo adeerkeed weligeed kalama go'ayaan, gabadhan iyo walaasheed weligood kalama go'ayaan. Gabadha ma inkirin in ninkaasi ay isqabayn 14 sano, ma inkirin. Caruur inay u dhashana ma inkirin. Maxamedna ma inkirin. Maxaa laisku haystaa marka? Waxaa laisku haystaa, adeerow, ninkaasi gabadhan ma furin, ninkaasi Faransiiska gabadhan ma furin, iyo Maxamed Buskud oo taagan ninka gaal buu ahaaba, furiin iyo qabid yaaba ka rabaa. Intaasaa la isku haystaa bes. Badanaa dadkoo idinla way kaa soo wada horjeedaan. Sababta ay kaaga soo horjeedaan waa hal arrin oo ah 14 sano gaal buu ahaa oo meher sharci oo diin Islaam kuma qabin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuha idin wacnaado. Halkaad saani igala socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruuna waa aniga. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkana waxa uu ku saabsan yahay kiiskii Maxamed Buskud oo maraya meeshii ugu xumayd, qodobka xasaasiga ah ee jira oo aanay dad badani ka hadlin, taladii ugu wanaagsanayd dadka Soomaaliyeed intooda jecel in Soomaalidu aanay isqabsanin ay hawada u mariyeen ayaan Maxamed Buskud halkan u marsiinayaa, iyadoo dad aan codkooda halkaa gaaraynin oo aan codkooda gaarsiinayaa Maxamed. Haddii uu Maxamed Buskud qaato taladan, walaal, waayeel, wiil, culimo, saaxiib, kulli ay usoo wada gudbiyeen, wuu ku najaxayaa. Wadiiqada haatan ee gaariga uu saaran yahayna wuu ka degayaayo, meel fiican ayuu kusoo biyashoon doonaa insha Allah. Intaa in kasii badan gudaha muuqaalka ayaad ku daawan doontaan. Markana u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Sidaad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayay kiiska Maxamed Buskud oo lagu haysto in gabar nin Faransiisa uu qabay, oo dadku ay yiraahdeen muslim buu ahaa, laakiin gabadha iyo Buskud ay taagan yihiin muslim ma uusan ahayn, oo la lahaa Maxamed Buskudow, gabadhan nin baa qabee, faraha kala bax. Waxaa haatan taagan iyo halka ay ka quransan yahay kiiska ayaa wuxuu yahay dadkii Maxamed Buskud kasoo horjeeda oo taagan ninkii Faransiiska ah muslim buu ahaa, Maxamed iyo gabadha haatan u dhaxdo xaaskiisana ay leeyihiin muslim ma uusan ahayne gaal buu ahaa, 14 sano i qabay oo aan la noolaa, caruurna waan u dhalay. Markii hore wax la baadigoobay wuxuu ahaa in gabadha mar un ay qiranayso in ninkaasi ay caruur u dhashay. Way qirato, ma aysan inkirin oo si cad bay u sheegtay. Maxamed Buskud laanta uu ku dheganaa waxay ahayd nin gaal ah gabar muslim ma guursan karo, oo maadaama uusan guursan karin, meherkii ama guurkii ama xiriirkii ka dhexeeyey gabadhan iyo ninkii Faransiiska ahaa ma ahayn mid ku dhisan diinta Islaamka, ee midkan anigu haatan ku joogo ayaa ah midka diinta Islaamka ku dhisan. Hadalkan Maxamed wuxuu ku mutaystay mucaarado aada u fara badan. Waxa ayna badanaa dadka dhaliila qaabku Maxamed wax u wado ay u soo marayeen waddadan oo ah waxaad caynaysaa xaaskaaga, sababtoo ah waxaad ku tilmaamaysaa 14kii sano oo ay ninkaa la nooleyd ayaad waxaad ku tilmaamaysaa inuu ahaa baadil. Kiiskan wuxuu ahaa wadiiqadii ku furtay Maxamed Buskud in ay ku soo furmaan mawjado aada u fara badan. Sheekadu waad wada ogtihiin, waad la wada socotaan, laakiin halka qodob ee haatan taagan ee saxidda u baahan si fiican u dhegeyso. Gabadha ma inkirin in ninkaasi Ay isqabayn 14 sano ma inkirin, caruur inay u dhashana ma inkirin, Maxamedna ma inkirin. Maxaa la isku haystaa marka? Waxaa la isku haystaa, adeerow, ninkaasi gabadhan ma furin, ninkaasi Faransiiska gabadhan ma furin, iyo Maxamed Buskud oo taagan ninka gaal buu ahaaba, furiin iyo qabid yaaba ka raba. Intaasaa la isku haystaa bes. Bal yaa caawa ii sheegi kara qodob kale oo laysku haysto oo intaa ahayn? Maya, ma jiro. Intaasaa la isku haystaa. Maadaama intaa laysku haystana, waxay u baahan tahay xal. Haddii inkiraad iyo dafiraad iyo waxyaabo lamida uu meesha imaan lahaa, qodobada way badan lahaayeen. Laakiin maadaama aanay jirin dafiraad iyo inkiraad iyo wax qofkan uu ku inkiray ninkii Faransiiska iyo caruurta, maadaama aysan jirin, halkaas qodob baa laysku haystaa. Maxamed, bulshada badankood, ha ahaadaan dad caan ah oo baraha bulshada isticmaalo ama ha ahaadaan kuwa daawado dadka caanka ha ahaadaan, culimada barnaamijkaaga daawatay oo iyaguna aan gaarsiisnayn darajada shuyuukhda waaweyn iyo dad kaloo asxaaba, waxay kugula taliyeen inaad samayso labadan shay midood. Labadan shay midood inaad samayso ayay kugula taliyeen. Waxaa macquula talooyinkan in horey laguu siiyey, laakiin waan kuugu celinayaa haddii horey laguu siiyey. Haddii aan horey laguu siininna, haatan ayaa daawanaysaa oo aan kuu soo gudbinaya. Kiiskaaga ka hadalkiisa waxa uu ka abuuray baraha bulshada ee mawjado badanaa. Dadkoo idinla way kaa soo wada horjeedaan. Sababta ay kaaga soo horjeedaan waa hal arrin oo ah 14 sano gaal buu ahaa oo meher sharci oo diin Islaam kuma qabin ayay kaaga soo horjeedaan. Anigu ma rabo in aan si toos ah aan u adkeeyo kiiska, laakiin waxaan soo gudbinayaa labada talo ee Maxamed laguu soo jeediyey midood inaad qaadato oo aad ku aflaxaysa weliba. Midda koowaad waxay tahay, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Fain tanaasactum fii shayin furudduuhu ila Allahi wa rasuulih." Dadka Ilaahay iyo rasuul rumeeyayow, haddii aad arrin isku qabsataan oo aad ku murantaan, u laabta Ilaahay iyo rasuulkiisa, maxay ka yidhaahdeen arrinka? Marka waxaa lagaa rabaa shuyuukhda waaweyn kuwa ugu caansan, weliba baraha bulshada aadka looga yaqaano, inaad la xiriirto oo aada weydiiso: "Yaa Sheekh hebelow, waxay haysta dhibkan." Dhibaataduna waxay tahay, gabar baan isguursanay, way ii sheegtay nolosheedii hore, laakiin anigu waxaan u qaatay in maadaama ninkii uu gaal ahaa aan waxba looga baahnaynba oo gabadhan ay haatan meher xalaala ku jirto ayaan u qaatay. Laakiin dad badan ayaa iiga soo horjeestay oo kuwana ay leeyihiin waa gaftay, kuwana ay leeyihiin waa beentaa. Gabadhii haatan anay iila joogtaa, ninkii horeyna waxay iyada leedahay wuxuu ahaa gaal, laakiin dad naga soo horjeeda waxay noo sheegeen ama warqado ay soo bandhigeen ay ku sheegeen inuusan gaal ahayn. Shiikhu maxaa sameeya? Shiikha bacthi ha sameeyo, markaas ha raadiyo gabadha, ha wareysto familada kale, ha soo raadiyo, ha soo helo in ninka muslim uu ahaa, inuu gaal ahaa, maadaama uu aad iyo aad u yaqaano fiqiga iyo waxyaabaha la isu qabsado. Isaga talada uu kuu soo jeediyey oo ah talo diiniga qaado. Waa midda koowaad. Midda koowaad waxay tahay in aad shiiqa shuyuukhda ee Soomaaliyeed ee caanka midkaa ku kalsoon tahay intaad wacato, qisada siday u jirta aad u sheegto oo aad dhahdo: "Ilaahay iyo rasuulkiisa maxay ka yidhaahdeen arrinkan?" Oo wixii lagu soo gooyo oo aayad iyo axaadiis iyo ay ku soo arooreen aad qaadatid. Qodobka labaad wuxuu yahay, isaguna haddii aad taa samayn karin ay wanaagsan tahay inaad samayso, wuxuu yahay, Maxamed, dadka is haysta ma ahan laba qofood oo aan waxba ka dhexayn. Dadka kala aragti duwan ee kala hadlaya ma ahan dad aanay waxba isu galin. Waxaa hadlaya, Maxamed, hooyo iyo gabadheeda, wiil iyo walaashiisa, abti iyo gabadhiisa, adeer iyo gabadhiisa, gabar iyo walaasheeda. Dadkaas ayaa hadlayo. Maxamed, adigu way iska kaa dhow yihiin dadkaasi. Adigu saddex baad ku qabtaa oo gabadhan ay kugu joogtaa sida aad adigu qabto. Markii aan tixraaco, walow ay jiraan dad kaaga soo horjeeda fikirkaas, saddex dalaaqo hadday dhammaato waad ku kala tagaysaan.
Laakiin gabadhan iyo hooyadeed weligeed kalama go'ayaan, gabadhan iyo abtigeed weligeed kalama go'ayaan, gabadhan iyo walaalkeed weligeed kalama go'ayaan, gabadhan iyo adeerkeed weligeed kalama go'ayaan, gabadhan iyo walaasheed weligood kalama go'ayaan. Maadaama sidaa ay tahay oo qofka laga rabo inuu go'aanka qaato ee cadaadis ka saaran yahay aada adigu tahay, waxa ay kugula taliyeen qodobka labaad oo ah inaad gabadha intaad la fariisato aad ku dhahdo: "Walaalay, soo dhawow, kiiska intaan aqaanay way ka badatay, meel xasaasiyuu maraya. Walaalay, waxa hadlaya waa hooyada, waxa hadlaya waa walaalka, waxa hadlaya waa abtiga, waxa hadlaya waa adeerka, waxa hadlaya waa walaalaha. Baliis arrinka familkiina meel soo wada dhiga oo soo xaliya. Aniguna intaan kuu fadhiyaa oo ninkii ku jeclaa baan ahaa oo diyaar baan xilli kasta ku ahay. Haddii aad kiiskaas soo xalliso, haddii aad kiiskaas soo xalliso, diyaar baan ku ahay." Markaas gabadha iyadaa laga rabaa intay baxdo, familkeeda la falgasho, familkeeda la hadasho, waxa ay sheegayso oo runta ay ku tilmaamtay ay familka la hortagto, maadaama familka ay wax kasta ogaayeen. Markii ay familkeeda hal go'aan soo wada qaataan ay kuu soo laabato. Laakiin haatan sheekadu waa ijiid aan ku jiide oo gacmadaalis ah, waxba ma soo naasa caddaanayo. Kiiskaaga labadaas unbaa xallin karaa. Waxaa xallin kara Ilaahay rasuulkiisa waxay yidhaahdeen oo culimada laga helayo. Waxaa xallin kara gabadha familkeed oo ay meel lasoo dhigato xaalka siduu yahay, ay soo wada arkaan wax walbo, ay caddaynteeda bannaanka soo dhigan, kadib adiga ay kuu soo laabato. Labadaas wax ka dhexeeya male, Maxamed, labadaasi wax ka dhexeeya male. Amaa shuyuuqda diin Islaam xukminayaan oo runta kuu sheegayaan, kiiskan waxa Ilaahay rasuulkiisa ay ka dheheen kuu sheegayaan, ama gabadha familkeeda iyadoo iswataan ku wada imaanayaan, wax ka dhexeeya male. Dad badan dhammaantood labadan qodob ayay wada sheegeen. Dhammaantood waxay sheegeen labadan qodob ayay wada sheegeen. War ninka Maxamed la yidhaahdo shiikha u tago, Ilaahay rasuulkiisa arrinkan maxay ka dhaheen? Arrinkan sidee baa loo xalliyaa? Arrinkan baa i haysto, waxaan ahay nin muslima oo diinta Islaamka diintiisa ku ad adag, ee shiiqow sidaan wax yeelaa dheh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ee diinta si fiican u yaqaano ee nooga cilmiga badan weydii, ha kuu sheegaane. Ama gabadha iyadaa familkeeda pressure ku hayaane, waxa jawaabaya oo hadlayana waa dhammaan familkeeda. Hal qof oo familkaaga ka mid a uu kiiska ku jiro miyaad aragto? Waa maya. Dhammaan waa adiga, gabadha iyo gabadha familkeeda. Sidaa daraaddeed familka gabadha iyo gabadha way iska kaa dhow yihiin, iyaga isku daha soo xalliyaan, kadib ha kula yimaadaan go'aan rasmi ah. Sababta aan muuqaalkan u duubo waxay tahay dad badan oo waxaan arkay kiiskan ku wareeray, kuwo badan oo wanaagaaga jecel, kuwo diiniyan u fiirinayo, kuwo baraha bulshada aan saaxiibo kala ahayo ee jecel inay dadkan reactionada bixiyaan daawadaan oo ay wixii wanaagna ka qaataan, wixii xumaanna tuuraan, ayaa la ah meel ay kuu soo maraan iyo si ay wax kuugu sheegaan. Laakiin dhammaantooda way ka sinaayeen in labadaasi qodob midkood aad ku dhaqaaqdo. Maxamed, hadalkaygii waxaan kusoo koobayaa mahmaah aan filayo qof kastoo indheergarada markii uu mahmaahda maqlo oo uu fahmi doono, islamarkaana garan doono micnaha dhabta ee loola jeedo mahmaahda. Boodyo rageyd maalinba mid baa qaawan, boodyo rageyd maalinba mid baa qaawan. Dhacdooyinkan oo kale way dhacaan. Yaysan kula noqon wax weyn, yaysan kula noqonin wax aan la xallin karin, yaysan kula noqonin wax sida nin uur yeesho oo kale yaysan kula noqon. Adduunka ninka ragga wax walba uu la kulmaa, markii laga reebo ha laga soo qabto, oo micnaheedu yahay uur buu qaado, cunug buu dhalayahay, ha laga soo qabto. Intaan ka ahayn waa la arkaa. Marka mid ka mid a casharadii adduunka, laakiin kuwii ugu adkaa ahaa ayaad bartanka kaga jirtaa, bartanka ayaad kaga jirtaa. Barmuudada aad ku jirtana waxaa kaa saari kara, Maxamed, gabadha oo familkeeda la hadasha, meel wax soo wada dhigtaan, waxa ay sheegayso dhan ka dhaadhiciso, wax sax ah ay kula yimaadaan ayaa kaa saari karo barmuudada aad ku jirto. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Taladaasina waxay ahayd mid ku socota Maxamed Buskud iyo halka shay ee haatan laysku haysto oo aan rabay inaan dadweynaha u caddeeyo.
Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doona, samasamiyo salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.